Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay ciidamada ka jooga Bariga Dhexe ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Taliyaha ugu sarreeya taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM, Admiral Brad Cooper, ayaa ka warbixiyey tirada ciidamada Maraykanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe iyo inay ku filan yihiin hawsha haatan socota. Waxa uu sheegay mar uu la hadlayay saxaafadda in Maraykanka uu hogaaminayo howlgalla militari oo aan horey loo arag oo ka dhan ah Iiraan, isagoo xusay in ku dhowaad 50,000 oo askari Maraykanka haatan ay ka joogaan gobolka Bariga Dhexe, ayna ku howlan yihiin howlgallada ka dhanka Iiraan. Waxaa weheliye, ayuu yidhi, tiro badan oo maraakiib dagaal iyo diyaarado. Wuxuu ka dhawaajiyey imaatinkooda gobolka inuu yahay howlgalkii ugu ballaarnaa ee Maraykanka uu ka fuliyo gobolka muddo dheer. Wuxuu intaa ku daray in weerarada wadajirka Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ka dhan ah ay u socdaan sida waafaqsan jadwalka loo dejiyey, kaasoo durba uu yidhi waxaa lagu gaaray guulo muhiim ah oo waaweyn, sida in la burburiyey 17 markab oo Iiraan ay leedahay, in gantaallo lala dhacay saldhigyada muhiimka ah 3dii ilaa iyo 4tii cisho ee lasoo dhaafay, lana beegsaday hogaamiyaal sarsare. Dhanka xakamaynta baddana, mar uu ka hadlayay taliyaha, waxa uu sharaxay in marinbiyoodka Hormus, marka haatan laga eego gacanka Cumaan iyo Gacanka Faaris, uu yahay mid xor ah oo aysan gacanta ku hayn maraakiibta Iiraan, isagoo caddeeyey in ciidamada Maraykanka ay sii wadi doonaan baacsiga iyo bartilmaameedka ciidamada Iiraan meel kasta oo ay ka joogaan gobolka. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ciidamada cirka Maraykanka iyo Israa'iil ay wakhtigan si buuxda gacanta ugu hayaan hawada Iiraan, isagoo intaa ku daray hadalkiisa in Maraykanku uu adeegsaday gantaalada PrSM ee haga saxnaanta goobaha la bartilmaameysanayo markii ugu horreysay taariikhda ciidamada Maraykanka. Waxaana uu yidhi waxaa looga gol leeyahay in ay bartilmaameystaan goobo fogfog. Howlgallada ciidamadu waxay ku tiirsan yihiin laba diyaaradood oo xambaara diyaarado qaabdhismeedkoodu uu wanaagsan yahay, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay ka dhigan tahay kuwii ugu awooda badnaa dunida. Dhanka kale, Admiraal Cooper ayaa ka tacsiiyey ciidamada Maraykanka looga dilay howlgalka haatan socda. Waxa uu tacsiya u diray qoysaska askarta Maraykanka, isagoo si maldahan u tilmaamay in dhinaca Maraykanka uu soo gaaray khasaare bini'aadinimo, laakiin ma faahfaahin inta ay la eg tahay. Tan iyo subaxnimadii Sabtidii, Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira ayaa waxay wadeen dagaal ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, waxaana lagu dilay hogaamiyihii sare Cali Khamenei oo ay weheliyaan tiro badan oo saraakiil sarsare oo dhinaca ammaanka iyo militariga iyo dad rayid ah.